دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaannadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay miskiidka u aguugeen. Aguuggay aguugayaana xagga dambe siigadii boorku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Moxamed waa kuwaas iyaga buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka allihi marka la eedaamo suuqu muus dhima waar muus dhima may. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta Islaamka soo galay, maskiidkaa la keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabbaheedu u yimid, u yidhi: "Gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahe." Odaygii baa ku yidhi: "Dee maad islaamtay adigu?" "Ha, anu muslim baan ahay," buu yidhi, "dhowr sanaba islaam baan ahay." "Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine." Wuxuu yidhi: "Dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa iyomaa badan?" buu ka yidhi. Adeer, aryamaa badan? Yaa inta hadhaysaa badan. Wuxuu yidhi: "Inta masaajidda galaysee ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray," buu yidhi. Kuwaan ku biiray? Marka aadaanku dhacaaye la tukanaayo kuwa dibadda joogaan ku jiraaye, kuwa soo galaya kuma jira buui, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabi? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh. Waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay Qur-aanka ku qornaato, maaha inay diintu memory ay ku taalla, maaha Qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaaddii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaadda inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaaya. Qadulbasarkaa laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Xaaraanta ka dheeraada baa la yidhi, waa inay muslimiintu 100% xaaraanta ka dheeraadaan. Waa inay dadka muslimiintu ay noqdaan dad islaamnimadu ka shugiya laabtooda ka muuqato. Ninkii doonayay, buu yidhi Cumar binu Khadaab, inuu arko aayadda Qur-aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ha eega buu yidhi, waa kuwa asxaabta Nebi Maxamed. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan, waxay hayaan oo dhan dhulkay sidaa u dhigayeen. Qofka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacalaa. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu atayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo. Laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay: "Yaa Bilaal, xalaytoole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg," buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajerkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanayay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirka iyo ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalaytoole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku sexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku sexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka."
Yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku jecelahay. Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxa leh, waa rasuulka Ilahay sal alla alay wasalam. Ma aha shakhsi caadiya hadalkaa qofka leh. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacanta intuu qabtay uu leeyahay: "Wallaahi innii la uxibbuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku leh: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibbuka." Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: "Ilaahuw, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan." Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto, aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi: "Amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan." Waxallii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana, ogow, waxaasi uu dayacan yahay, khalaas. Ninka salaadda dayacayna wax kastana uu.